Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkan haddii aan lagu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo magaalada Muqdisho ka wado qorsho xasaasi ah oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu dambeyntii laba garab u kala jabay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta labada garab oo ay mucaaradka Xasan Sheekh ay u kala jabeen, iyo koox ka mid ah mucaaradka oo shir xasaasi ah islamarkaasina ay ka maqan yihiin xubnaha lagu tirinayo inay xulafada la yihiin Xasan Sheekh oo ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad dheeri ah oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaalkii ugu cuslaa oo lasoo warinayo inuu ka qarxay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Haddaba dagaalkan iyo u dhexeeya waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale xogo arrintaasi ku aadan. Magaalada Muqdishona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay soo gabagabaysay diiwaangelintii dadweynaha ee ay siyaasiyiinta mucaaradku ku macneeyeen inay tahay qof iyo qori. Haddaba maxay ka dhigan tahay in tani lasoo gabagabeeyo? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee dowladda Xasan Sheekh? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa qaybtan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 16-ka bisha Agost 2025. Wararkan ayaanu gudageli doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan daawade nagu soo biir, muuqaalka like saaro, sidoo kaleeta aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogo dheeri ah oo laga helayo shirar xasaasi ah oo siyaasiyiinta mucaaradku kaga soconayo magaalada Muqdisho, iyo wararka ku aadan in siyaasiyiintan ay laba garab u kala jabeen. Tani miyay guul u tahay Xasan Sheekh mise waa mid isaga dhabarjab ku ah? Haddaba warbixintan ayaanu kusoo gudbin doonaa wararka ku aadan shirarka siyaasiyiinta mucaaradka kaga soconayo magaalada Muqdisho. Haddaba sida ay ogaatay warbaahinta Xulka Wararka, siyaasiyiinta mucaaradka ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana ay wadaan kulamo aan kala joogsi lahayn. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lasoo warinayaa in ay isugu tageen xubno ka mid ah xubnaha miisaanka culus ee siyaasiyiinta mucaaradka, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray qorshe culus oo ay damacsan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan qaab dhismeedka mucaaradka, si ay ula falgalaan isbeddel ka yimid ee ka dhashay burburka wadahadaladii ay kuli jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi ugu dambeyn guuldaro kusoo dhammaaday. Haddaba ila wareedyo xilkasa ayaa waxay noo sheegeen in suuragal ay tahay in xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Shariif, Kheyre, Rooble iyo Warsame, inay dhisi doonaan midow musharaxiin oo hor leh. Marka lagu leeyahay waxaa la dhisayaa midow musharaxiin, tani waa tallaabo meesha ka saari karta isbahaysigii ee siyaasiyiinta mucaaradku ay lahaayeen. Maxaa isbahaysigan meesha looga saaraya? Isbahaysigu waxa uu noqday mid ku fashilmay in Xasan Sheekh 60 cisho oo uu wadahadal kula jiray in mowqif mida ay ka qaataan. Tanina waxa ay horseeday in ay fikiraan oo ay dib u fikiraan, kadibna koox gaar ah oo isbahaysiga ku jirta inay iswacdaan, isla markaasina ay samaystaan midow musharaxiina. Ragga la doonaya waa ragga ay ka go-an tahay inay noqdaan musharax madaxweyne. Isbahaysigan waxaa laga tegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale rag kale oo badan, kuwaasi oo uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Gelle, Shariif Sakiin iyo xubno badan oo madasha mucaaradka ku jira. Marka tani waa kala dhantaalan xoog leh oo ku yimaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Samaysankan isbahaysigooda dad badan ayaa isweydiinaya, miyuu lahaan karaa saameyn xoog leh haddiiba iyaga laba garab ay u kala jabeen siyaasiyiinta mucaaradka? Dadka qaar ee siyaasadda ka falanqooda waxay leeyihiin tani waa fursad weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh usoo heed, halka dadka qaarna ay leeyihiin isbahaysigan musharaxiinta ah ee la abaabulayo waa mid la doonayo in lagu sameeyo isbahaysi ciidan oo nin walba oo musharax ah uu keeni doono koox ciidan ah oo Xasan Sheekh lagu wajaho. Marka qorshahan oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay wadaan ayaa si weyn indhaha lagu hayaa, waxaana laga tegay cid walba oo loo arko inaysan musharaxnimada ay u taagan tahay xilka madaxtinimada aysan dhabka ahayn, sida inay xilku doonayso. Ragga laga tegay waxaa ka mid ah Daahir Geelle. Xasan Sheekh ayuu la taliyo u ahaa.
Inkastoo Cabdiraxmaan ba laftirkiisa la taliyaasha Xasan Sheekh uu ku jiray, haddana in lagu soo daray ninkan waxaa loo arkay inuu yahay nin mayal adag. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in kulamo aan loo kala kicin ee guriga Sheekh Shariif ay ka soconayaan, halkaasna waxaa lagu abaabulayaa qorshihii ugu xoogganaa ee lagu afgambin lahaa dowladda Xasan Sheekh, sida qorshahooda uu yahay. Haddaba qorshahan ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku kala jabeen madashii samata bixinta burburka ku yimid iyo in la aas-aaso madal cusub oo siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee midowda musharaxiinta lagu aas-aasayo sidii Farmaajo lagu wajaho kale, miyay ka hortegi kartaa damaca Villa Soomaaliya ah inay doorasho dadweyne qabsato? Aragtida qodobkaasi ku aadan abaabulka mucaaradka hoos aan ugu reebi kartaa, waa noo muhiim qodobkaas. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo gabagabaysay diiwaangelintii dadweynaha ee ka socotay magaalada Muqdisho. Dhowaana waxaa loo dareeri doonaa doorasho magaalada Muqdisho ka dhacdo oo golayaasha deegaanka ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo aanay jirin axsaab siyaasadeed oo xoog leh oo markaasi la tartanta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wadajirka iyo Cadaaladda. Haddaba xisbiga GSP miyaa isaga dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiye ka noqon doono ayaa ay tahay su-aasha la isweydiinayo. Hadda way xirantay diiwaangelinta, laakiin ay isweydiino ka hor intaysan xirmin 10kii cishay lasoo dhaafay ama xitaa aan idhaahno 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sidee bay ku socotay diiwaangelinta? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isagoo macneynaya arrintan wuxuu ku tilmaamay inay tahay diiwaangelin qof iyo qori ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarka waa uu qaatay, laakiin dowladdu way soo gabagabaysay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa xigi doono Xasan Sheekh? Mucaaradkii waa kana midoob musharaxiin ay samaysanayaan, doorashadii uu wado laguma heshinin, wax walba aad ayaa laisugu khilaafsan yahay. Shirarkii ugu dambeeyey 60 cisho oo mucaaradkii Xasan Sheekh soo fadhiyeenna waa lagu kala tegay. Marka maxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay doorasho golo deegaan ay ka qabato magaalada Muqdisho iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay diidan yihiin? Miyay ka hor imaan karaan mucaaradka in lasoo gabagabeeyo diiwaangelintii dadweynaha? Wararkaasi oo idil saaxiib aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiro ayaan kusii soconaynaa. Markaan waxaan eegaynaa warbixin ku aadan faahfaahinta dagaal khasaare xoogan geystay ama dagaalkii ugu dhimashada badnaa oo laga soo warinayo gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi u dhexeeyey maleeshiyaad laba beel ah oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, iyagoo geel layska dhacay laysku haysto. Haddaba dagaalka ayaa si gaara wuxuu uga qarxay meel u dhexeysa deegaanada ee Oodaale iyo Balanbale, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacmay ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb si halkaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimaado kadib markii mid kamid a maleeshiyaadka ay dhac ay ka geysteen oo maleeshiyaad kale oo halkaasi degan ay dhaca u geysteen. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal qof oo rayid ah ayaa lasoo warinayaa in uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa jiro tiro dhaawacyo ah oo aad u badan oo dagaalka ka dhashay. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaana socdo. Gobolada dhexe ee Soomaaliya in badan waa meelaha ay ka dhacaan dagaalada qabiilada, waxaana dagaaladaas ay inta badan ay salka ku hayaan arrimo dhul iyo xoolo la iska dhaco. Aragtidaada ku aadan xaaladaas, maamulka Galmudug kama uusan hadlin, laakiin dhinacyada maleeshiyaadka isdiriray ayaa weli ishor fadhiya. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Guud ahaan qaybtan waa nagita, nabadgelyo.